Jasaaka Allah khayran waa jasaao. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Idinkana waxaan leenahay jasaaka Allah khayran waa jasaa, waa mahadsantihiin. Runtii waan isku dhex yaacay, sababtay tahay waxa aad og tahay oo faraha badan markaa xasuusato dareenkaagii baa isbedelaya. Waxaa arkaysaa adigii oo yacni tee sheegtaa, tee ka tagtaa, wax aada badan weeye. Marka insha Allah inta Ilaahay waafajiyo ayaan macnihiina kala qayb qaadanayaa arrintaana. Markaas waan ku talagalay aniga inaan inala wadaago. Aniga arrintii say wax u dhaceen, aniga Allah uu igu ogyahay, Rabbi subxaana watacaala markhaanti oo ka yahay, oo macnihii xaqiiqa baan inay soo dirayaa idanka Ilaahigay. Arrintaa waxaa la rabaa dadka horta baraarujin inay u noqoto dhibaatadan dadka hadda ku hayana. Dadkii bay ku dhex nool yihiin, iyagii waa xaragoonayaan, iyagii danahoodii bay wataan, iyagii ma rabaan xataa dhib inuu taabto ma rabaan, laakiin yacni dadkii bay aada u dhibaateynayaan. Qofkii dhibanaha ahaa laga yaabo meel inuu iskaga xanuunsan yahay, laga yaaba wax kasta oo uu qabsan lahaayo hamigiisa ahaa inuusan macnihii qabsan karin, bal naftiisii xataa waa inay mararka qaybtood uu gelayo yacni ciriir iyo khatar weyn uu gelayo. Walaalayaal, horta dadka qayba addoommada Ilaahay subxaana watacaala qadar Ilaahigay wuxuu u qadaraa yacni itixaama oo aada loo itixaama. Itixaanka ama miday iyagoo galeen ha ahaato, ama ha ahaato mid lagu fiirinayo laleeyahay qofku ha ku samro ama ha ku fidnoobo, waa labada mid. Macnii addoommada qeyb baa aada loo itixaamaa. Itixaan laga yaabaa isdaba jooga oo yacni fara badan inuu la soo gudboonaado. Aniga qisada hore waa taa aan soo duubay wadanka waqtigii aan imi bay ahayd oo waxaan joogay 8 bilood baan joogay wadanka. Alxamdulilaah, aniga wadaadkaygaa joogay, cid bilow aadanana waxba ugama baahnayn. Runtiina maba aragba oo meesha aan aniga kusoo degtay waxay iska ahayd yacni magaalo ay iskaga yaryihiin Soomaalidu, laakiin ma dhib badnayn. Magaalo dadka joogaa yacni iskana yaryihiin, aana dhib badnayn bay ahayd. Qof walba danihiisa iyo duruufihiisa la iskaga mashquul yahay. Magaalada aniga markaas arrintu ay igaga dhacday waxay ahayd magaalo weyn oo casumadda ah, ama casumadda yacni first ah macnihii bay ahayd casumadda weyn. Intii intaa ka dambeysay aniga 6 sannadood bay ila gaartay. 6 sannadood baan xaalad iska rafaada oo aada u adag oo aan laba jeer xataa wadanka aaday baan ku noolaa. Markii cagaha aan dhulka soo dhigay oo ahayd 2015-kii, lugahayga markaas aan ku kacay, aan is arkay qofku wuxuu macnihii caafimaadku waa wax horta aada u weyn oo muhiima, Ilaahay baana bixiya. Ilaahay subxaana watacaalana inta haysatana Allah u siyaadiyo, intaan haysanna Ilaahay oo dhibana dhibka Ilaahay ha ka dulqaado. Laakiin qofku marka dhibaato u arko oo qof macni islaamana uu yahay oo yacni wax garanaya ama caqliba leh, gaalada xataa waxaa jira dad naxariis leh baa ka buuxo, waad arkaysaan iyagaba hata saa dadkii ugu naxariisanaya. Walaalayaal, horta yaan layna ku hodin islaamnimo. Aniga runtaan idin sheegaya, yaan layna ku gumaysan. Dadka maanta waxaa lagu gumaysanayaa oo lagu hodayaa Islaam baanahay, oo xataa la rabaa in lagu afduubo oo lagu xoogo baa la rabaa, isagoo qofka la arko inuu dhaqaaqayo la rabo wallaahi dana badan oo laleeyahay in laga gaaro, oo lagu tumanayo caafimaadkiisa, oo lagu tumanayo sharaftiisa, oo la rabo qofkii tallaabo inuusan qaadin. Yacni mujtamac maanta sidaasabaa ummadda ka soo baxay oo dadka kasoo dhexbaxay. Aniga 2015-kii bay ahayd marka cagaha dhulka aan soo dhigay. 6da sano oo hore warfaad nooc walba aan la kulmayna ma arag macnihii cidaan wadaadka ahayn oo caawinaad meel kale kama aanaan helayn. Annaga unbaa yacni isu ehelahayn, cid kale ma arki jirin.
Markii aan aniga cagahay dhulka soo dhigay, caafimaadkayga taa aan macnii mana ahayn markaas sax weli, laakiin aan kacay oo hamigaygii isoo noqday, oon isleeyahay wax baro, oon isleeyahay wax qabso. Haddana yacni waxay igu timi mid kale, arrin kale oo tii oo kale ah baa igu timi. Magaalaan usoo guuray. Magaalada haddaan usoo guuray, waxaan isiri magaaladan islaamka uu ku badan yahay, masaajidada badan, khayrka badan, yacni waxaas ummadoo ay joogaan oo islaama u guur, saa yacni uga mid noqoto. Yacni cashiradan arkay, dugsiya aan arkay, wax badan baan arkay. Kadib marka waxaa dhacday waxaanan filayn anigu, aanan lahayn tanna way kugu dhici doontaa, baa macnii igala soo gudboonaaday oo arrintii oo kale baa igu dhacday. Waxaa ogaataan walaalayaal, dadka horta noocan geysanaya oo markay dadka yacni ay dulminayaan, yacni dadkan waa dad yacni is og oo guruuba ah, noocanna u badan dadka arrimahan ku shaqaysta oo dhibaatooyinka nooca kana geysta. Annaga hadda meeshan aan joogno waxaan filayaa yacni cid ka fiyow, yacni waa qof Ilaahay u naxariistay. Annaga Ilaahay baan ka magangelaynaa, Allah subxaana watacaala na abuuray ayaanu ka magangelaynaa Ilaahay iimaankayaga iyo caqiidadayadana inuu noo ilaaliyo, sharaftayadana inuu noo sugo. Laakiin waa xaalado waaweyn waxaa dhacaya. Marka adigu tii oo kale baa ila soo gudboonaatay. Marka lagu rabo oo laga adiga lagu rabo mission iyo hawl in lagugu fuliyo, waxaa lagu leeyahay waa ku rabnay iyo noo imow iyo dan baan kaa leenahay iyo goormaad noo imaanaysaa, waxyaalaha oo kale baa lagu oranaya. Waxaana qofaan waxba ayan inay ka dhaxayn jirin, wax xiriira ayaan inay ka dhaxayn, aqoon aadan u lahayn. Yacni arrimaha markaad aragto waa arrimo dan laga leeyahay. Yacni waa arrimahan aniga soo arkay. Waxaan xasuustaa in la yiri noo imow, waa ku rabnay. Markaan u imaado waxba la iima sheego, waa la yeera, waxaa la yidhahdaa heeblaha ku rabto, qofkaanaa ku rabay, qofkaanaa ku doondoonayo, waa ku rabay. Qofka waa u tagtay, haa, miyaa i rabtay? Haa. Wixii lagaa rabay waxba laguu sheegi mayo, waxba laguu sheegi mayo, dantaasaa lagaa leeyahay ama aan kaa leeyahay lagu oran mayo, bes waa lagu aamusaya. Oo hadda waa ii yeertay, maxaad iigu yeertay oo danta iga lahayd maxay ahayd? Haa, waxaan kuugu yeeray, ma noo imaan kadhaa oo berri ma soo noqon kadha? Oo berri aniga maxaan kugu soo noqonaya? Aniga hawl baan leeyahay berri, aniga inta shaqo iyo hawl ii taal ma og tahay? Maxaase aniga haddaad dan iga leedahay hadda baad ii caddaysto, waxaa iga rabto ii sheegtid, lagu sheegi mayo. Marka lagu arko yacni inaad tahay dee qof ama dadnimo leh ama karti leh ama fahmayba inaan wax adiga dana meesha tan ayaan kaa ool, markaa weeye marka laguu degayo maamarada aad u waaweyn laguu soo degayo oo naftaada lagaga takhalusayo. Marka kadib adigu waxaa dhacday aniga haddii marar sidaa adigu la yiri waa ku rabnay, waa ku rabnay, masaajid baa maalinta dambe anigoo jooga baa laga wacay, waxaa la yiri waa ku rabnay. Waa u tagay qofkii yiri waa ku rabnay, waxba iima sheega, noo soo noqo baa laygu yiri. Ana kuma noqon de wax danina oo nagu noqdana iigamaba muuqan meesha. Maalin labaadii muddo maya markay kasoo wareegtay oo xoogaa kasoo wareegtay, aniga markaas guri iyo waxaasaan abaligaraynayay, homeless baa noqday, meel macni iska homeless baan ku jiray. Baa waxaa la yiri aan soo noqday baa masaajid salaada loo tukanayaa laygu soo dhana xirtay salaadii inta laygu soo dhana xirtay, sida qof macni waana laygu soo talagalay, sida qof camal oo islaamayo oo kale baa saa gacanta madaxa iyo dhabarka iyo layga marmariyay. Runtii waxaan ku sigtay inaan ku dhaco markaa masaajidka, inaan ku dhex dhaco baan ku sigtay, ilaa aan isla taxi ma u yeerataa, ilaa aan is iri yacni aan markiiba ciriir iyo xanuunaada aan dareemay. Markaana aniga haddayn dhibka hore ii soo marin iyo xanuunka ma fahmeen, laakiin xanuunka iyo dhibka hore ii soo maray saasay ahayd. Kadib guriga haddaan tagay waaba dhacay oo meel baan ku dhacay, adayaan u xanuunsaday muddo adugu muddo, laakiin qur-aankan aada isticmaalay. Markastoo qur-aanka xanuunka markuu cusub iyo aada isticmaalayso, dhagaysanayso, qofku waa miyir tagayaa, miyir dabool baa gelaya ama koomu gela, qof maqan buu oranaya noqonaya. Mudna markuu qur-aanka la socdo ama Ilaahay waxaa kaloo ay iska daciifaan oo way kala yaraadaan baa laga yaabaa qur-aanka si saxa inuu la socdo. Kadib dhibkayga anigoo qaba baa haddana mar kale laygu soo noqday. Markaa kale waxaa iska yaraatay xoogaa awoodaydii, hadal coda inaan dhiibto oo iga taga aan iraahdo. Guri baana degayay iyagoo aniga aanan ogeyn xataa oo aanan garanayn meel iga soo galeen oo soconaya baa la ii yimi. Horta teleefon baa la iga soo wacay, waa ku rabnay baa la igu yiri.
Waa ku rabnayna. Kadibna dhag iyaguyo ila jooga baanba arkay. Habeenkii haddaan gurigiiba, guriga waa cusbaa, furihiisan soo qaatay. Marka alaaba iima ool. Waxaa la yidhi, na raac caawa, caawa na raac, waxaanu doonaynaa caawa inaan raacdo. Anigii ma diidi karin, sababtay ti maba lahaynba awood, maba ayan jirinba xataa aan ku hadli karo cod iyo aan ku dhiiban karo. Anigii baa iska raacay baan arkay, lay kaxaystay. Habeenkii baan la joogay. Subaxdiina anigoo sakaraada baan kasoo noqday, kicidama uma noqon. Muddo fara badan baan guriga ku dhex rafanayay, iska xanuunsanaa, aad aan u rafaaday. Kadib waxaan sameeyey, waa laygu soo noqday haddana, waa laygu soo noqday, waa laygu soo noqday. Noqodkii dambeba haddana fure layga qaanti la ii yimi, laysoo waxaa la yidhi, waa ku rabnayoo meel kugu dhowbaanimo, gurigaan ku tukanayna. Aniga tabar iyo awood midna malihi, mana hadli karo. Albaabkii baan ka furay, waa lasoo galay, furihii baa la qaatay. Furahaasa haddana waxaa dhacday in maalin guriga korbaa malaha laygala socon jiray, aad baa lagugu raad joogsanaya. Meel Soomaalidu ay u badan tahay baan dukaana baan xarsir ka soo adeego, korbaa malaha laygala socday. Furihii baa guriga lagu soo galay. Furihii guriga marka lagu soo galay, markaasa waxaa la sameeyey guriga danihii adigu laga lahaa baa laga gaaray. Marka burbur baa nagu dhacay. Anigu odagii baan aad macnihii isaga dhibsaday hadalkiisa. Wax kastoo aniga wanaago isaga cidaan hayna ma haysto, babahal ee noqday iyo waxaan iska macnihi rafaad baan iskaga suganay, wax tabar iyo awoodana malihi. Kadib qadaro Allah waa kala tagnay. Waxyaalaha lagana shaqaynayo weeye, mogtahay, naf in la burburiyo, in reer la burburiyo, waa waxyaalaha noocaas oo kale ah. Kadib haddana odagii anigayo macnii cidu iiga tago mahayn, haddana wuu ii gargaarayay, waxbuu ii keenayay, daawooyin buu ii dalbayay, aad buu ii caawinayay, wuu caawinayay. Haddee waan kala tagno, meel ma wada joogin, laakiin wuu ii soo qaadi jiray oo yacni wuu ii keeni jiray wixii yacni aad ayaan u xanuunsanay. Laakiin anigii baa cidlo u cararay oo bahal baa la iga dhigay odagii. Marka walaalayaal, aniga arrimahan ma soo koobi karo, aad ayay u fara badan yihiin, aad ayay u fara badan yihiin, waana arrimo badan oo hadda noocaasa. Marka walaalayaal, waxyaalahan hana laga hadlo, hana lasoo bandhigo, hana lagu baraarugo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa sharkooda Ilaahay inuu naga qabto, ummadana Ilaahayay oo ka qabto. Haddaan aniga hadda iraahdo tan intee ku xijinayaa, in badan oo isku xigxigta baa jira, iyagoo isku guruuba faraha ka batay oo gaaraya malaha aada u badan, midba mid bay ii badashay. Marka dambe ilaa aan gaaray anigii dad famili aanu nahay, waxaas wadanka jooganaan wacay, nimankoodii lala hadlay, arrintii meel sare ay gaartay. Markaa baa yacni sheekadii soo afjarantay oo ay dhammaatay. 2 sano, 3 sano bay may ahayd, 3 sano oo kumbileeda baa laygu soo noqnoqonayay, marba lasoo noqonayay, marba dhinac. Aniga la ii diiday xataa irid aan ka baxo kalena waa ahaa oo yacni aniga keligay baa ku nool. Marka walaalayaal, horta Ilaahay subxaana watacaala tala saarashadu iyo waa muhiim. Qofka taladiisa Ilaahay inoo dhiibanay, Ilaahayna iimaankeena inoo adkeeyo. Laakiin dadka nooca kana waa dad duulimaad. Hadda waxaa laleeyahay coronavirus, tan waa mid lamid ah arrintan dadka lagula dhex jiro. Masaajidadii baa la fadhiya, meel walbaa cashiradii ay qayb ka yihiin. Ani hadda waxaan idhi, Ilaahay subxaana watacaala, xanuunkan aad keentay waa junuud adiga aad soo dirsatay, laakiin Ilaah mulxidiinta iyo munaafiqiinta labada Ilaah ku sallad oo nagaga dhamay. Sababtay walaalayaal, dadkii dhib aad abaa lagu hayaa, waxaa qofka dhaqaaqis baa la fiya. Hadda anigu inta dadka inta u firfircoon baan ka mid ahaa, waa shaqayn jiray, waa waligay meel ma fariisan, waligay meel ma seexan, waa shaqayn jiray. Haddana yacni awoodaydu way iska yar tahay, awoodaydu anaaba iska jeclaysanay mararka qaybtood, xataa caawinaadan aan u baahdo oo jeclaystaba aniga in lay caawino. Heerkaas qofku gaaraya, hana laga hadlo, hana lagu baraarugo. Qofku markay arkaan inuu fahmay, aniga markii dhibkii iyo xanuunkii aan arkay ayna taga waayeen, waa la hadlay. Qof adiga cadow oo adiga aad abhinayso, adiga kugu soo ordaya sidii libaaxii bahalkii, libaax xoola arkay adiga kugu soo ordaya oo dilaaya ka waran, adiga raba naftaada inuu ka takhaluso.